Iskuulkan iskuul maahan iyo cadaalad daraa jirta.
Maxamed Axmed Jaamac oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata dugsiga Nuuraddiin Secondary School qaybtiisa inamada. Haddaba wiilkan ayaa waxa uu ahaa wiilkii bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal dheer oo uu kaga hadlayo dugsiga Nuuraddiin. Haddaba qoraalkaasi ayaa waxa uu sababay in wiilkani dugsiga laga caadhiyo, islamarkaasina laga eriyo. Haddaba wiilkani markii dugsiga laga eriyey, waxaa ka dhacay dugsiga rabshado fara badan iyo sidoo kale mudaharada ay sameeyeen ardaydu oo daawadayaal ay ku burburiyeen dhammaanba daawadayaal dugsiga iyo agabyadii yaalay. Haddaba daawadayaal, wiilkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in daawadayaal xabsiga loo taxaabay saacadii u dambeeyey. Haddaba daawadayaal, cidda xabsiga u taxaabtay sidoo kale intaanan kusoo gudbinba muuqaalo sir ah, haddii ay tahay booqashadii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena Ansixinta Wararka, waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato, videogana daawanaysidna fadlan waxaanu ka codsanaa inaad like garayso, siina share garayso, aad la wadaagto asxaabtaada. Waa hagaag daawadayaal, intaaba haddaad soo samaysay aad ayanu kugu mahad celinaynaa. Haddaba daawadayaal, Maxamed Axmed Jaamac oo ahaa wiil dhalinyara islamarkaasina dhigta dugsiga Nuuraddiin qaybtiisa inamada ayaa daawadayaal warqad qoraal oo dheer uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa daawadayaal waxa uu wax kaga sheegayay, islamarkaasina daawadayaal ka sheegayey qoraalkaasi islamarkaasina daawadayaal ku dhaliilay, runtana daawadayaal lagu sheegay dugsigiisa Nuuraddiin uu ka mid ahaa ardayda dhigata dugsigaasi. Balse daawadayaal, subaxdii dambe sidiisii caadiga ahayd markuu dugsiga usoo aqoon doontay amase usoo waxbarasho tagay aroornimadii subaxdii saaka ayaa daawadayaal waxay sababtay in dugsiga laga eriyey wiilkaasi. Haddaba ardayda ayaa waxay cadhootay markii wiilkaasi la eriyey, misna daawadayaal waxay dugsiga dhexdiisa ka bilaabeen inay rabshada sameeyaan, sidoo kalena daawadayaal ay dugsiga shidaan. Balse daawadayaal, iskuulka ayaa rabshad badan ka dhacday. Haddaba daawadayaal, rabshadaasi kadib wiilka ayaa daawadayaal waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey daawadayaal barbogandada ka dhacday bartaasi ee daawadayaal dugsiga lagu baabiyey. Haddaba macallimiinta dugsiga iyo sidoo kale daawadayaal taliska ciidamada booliiska ee saldhigga daawadayaal Ibraahim Koodbuur ayaa daawadayaal waxay xabsiga u taxaabeen wiilkaasi dhalinyarada, isagoona daawadayaal wiilkaasi lagu eedeeyey inuu daawadayaal ka dambeeyey rabshadii ka dhex abuurantay dugsigaasi ee daawadayaal ay ardaydu ku shiideen dugsiga, sidoo kalena daawadayaal waxyeello baahsan ay kasoo gaadhay qaar ka mid a macallimiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a ilaalada dugsigaasi. Haddaba waxaa daawadayaal isaguna meeshaasi ku burburay, islamarkaasina daawadayaal ku baaba'day hanti daawadayaal aada u tiro badan oo daawadayaal uu ka mid yahay gaadhiguu watay maamulaha dugsigaasi. Haddaba daawadayaal, wiilkan ayaa daawadayaal xabsiga la dhigay, islamarkaasina daawadayaal aan weli daawadayaal ka hadlin faamiligiisa iyo sidoo kale daawadayaal asxaabtiisa ka agdhow. Haddaba warar lagu kalsoon yahay daawadayaal Hargeysa nooga imanaya ayaa waxay sheegayaan in daawadayaal wiilkani xabsiga uu hadda ku jiro, islamarkaasina uu liinta ku cabayo, sidoo kalena daawadayaal wiilkani wuu xidhan yahay. Daawadayaal, sababta ka dambeysay mudaharaadkii sidoo kale qoraalka daawadayaal uu bartiisa Facebooka ku baahiyey. Haddaba wiilkani ayaa qoraalkiisa yara gaaban uu Facebookiisa soo dhigay daawadayaal u badnaa daawadayaal dugsigu waxyaala been abuura uu sheegtay, waa sida uu hadalka u dhigay, ayaa daawadayaal waxaa soo barbalena sameeyey, islamarkaasina daawadayaal ardayda iyo sidoo kaleba ka canaajiyey kumanaan shacabweynaha oo reer Somaliland. Haddaba maamulka dugsiga ayaa daawadayaal waxay iyaguna sheegeen inay daawadayaal soo xidhi doonaan dhalinyaradii kale iyaguna ka qayb qaatay rabshadaasi. Haddaba wiilkani ayaa waxa uu ka noqday dhalinyarada rabshadaasi abuurtay, islamarkaasina xabsiga la dhigay. Haddaba Maxamed Axmed Jaamac oo daawadayaal aan isku dayno inaan hooyadii la xidhiidhno, balse daawadayaal noomay suurto gelin. Balse daawadayaal, muuqaalada dambe ee kan ku xiga ayaa daawadayaal waxaan muuqaalida kasoo duubi doonaa, sidoo kalena daawadayaal ama aanu khadka telefoon kula xidhiidhi doonaa hooyada dhashay Maxamed Axmed Jaamac. Haddaba daawadayaal, muuqaalada dambe ayaanu kala soo socodsiin doonaa xaaladdu sida ay u dhacdo. Haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay aad soo booqato channelka Ansixinta Wararka, fadlan waxaanu si naxariis leh kaaga codsananaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato, videogana aad sii share garayso, aad la wadaagta asxaabtaada, comment si nadiifana noo soo reeb. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka Nuuraddiin iyo sidoo kale warar kale daawadayaal, iyo daawadayaal xaaladdan halka ay ku dambeyso ee muuqaalka sii share gareeya daawadayaal.